Wakiilada beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in uu hoggaanka u qabto doorashada dalka, kadib markii ay maamulada qaar sheegeen inaysan ku kalsoonayn madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo xubnaha beesha caalamka ayaa xilligan kulan ka leh banaanbaxyada toddobaadkan ka dhacay Muqdisho iyo khilaafka doorashada. Arrimahan waxaa la socda oo iminka stuudiyaha ku sugan Xuseen Cabdulla Maxamed. Xuseen, maxaa cusub?
Maxamed Shuuri, waa mahadsan tahay. Waxaa muuqata in qayb ka mida dadaaladii socday ee saacadihii lasoo dhaafay laga dhex waday xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ama gaar ahaan dhinaca dowladda ay miro dhal noqdeen, inkastoo weli ay kulamo socdaan xalna loo raadinayo tabashooyin xoog leh oo jira. Kulamada dhexdhexaadinta ah waxaa wada dad u badan siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada ama deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir. Waxaana xubnahaasi ka mida oo laga xusi karaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, senatar Cabdi Qeybdiid, senatar Dhegey, senatar Dhegdheer, Maha Salaad iyo mas-uuliyiin kale. Waxay dhammaantoodba saacadii lasoo dhaafay wixii shalay iyo habeen hore ka horreeyay ay dadaal ugu jireen sidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan kula qaadan lahaa xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan golaha midowda musharaxiinta, islamarkaana xal loogu heli lahaa xiisadda iyo ismarwaaga siyaasadeed ee dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale kulamadan xoogga loo gelinayo in xal laga gaaro Jimcaha ka hor doodaha taagan ee dhinaca doorashada. Sidoo kale waxaa jira kulamadaas inay qayb ka yihiin xubnaha ka socda dowladaha Soomaaliya daneeya, gaar ahaan beesha caalamka, oo iyaga laftirkooda kulamo kuwan la mida kasoo bilaabay Garowe oo Puntland ah iyo magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose xarun kumeel gaara u ahana maamulka Jubbaland. Waxaa soo baxaya in xubnaha wakiilada beesha caalamka dadaaladii ay sameeyeen in badan oo ka mid inay ku guuleysteen. Saddex qodob ayaa laga soo qaaday Deni iyo Axmed Madoobe oo ay dalbadeen, kuwaas oo ay shuruud uga dhigeen inay kaga qayb galaan shirka doorashada Soomaaliya. Waxaana loo gudbiyey qodobadaas ra-isul wasaare Roble, iyadoo xubnaha caalamkana ay ka dalbadeen inuu dhaqan geliyo. Qodobada waxaa ka mid ah: kow, in xukuumadda ra-isul wasaare Roble ay ka garaawdo dhibkii dhacay 19-kii bishan oo ku beegnay Jimcihii hore, markaas oo la weeraray sida la sheegay ilaalo ay lahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Taallada Daljirka Daahsoon ka dhacay, iyo isla Jimcahaas oo sidoo kale la weeraray xubno musharaxiin ah oo banaanbax nabada ka dhigayay meel u dhow isgooska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Labada maamul goboleed waxay dalbadeen in qasab ay tahay in dowladdu ay raaligelin ka bixiso dhibkaas dhacay. Sidoo kale waxay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ay ogolaato xorriyadda hadalka oo ay raalli ka noqoto in dadka si nabaday u banaanbaxaan, sheegaan waxa ay rabaan, maadaama dalku ku jiro marxalad kala guura, jawigii doorashadana ay dood badan ka taagan tahay, walaa xooglina ummadda Soomaaliyeed ay qabaan. Waxyaabaha kale oo ay xubnahaasi ay dalbadeen waxaa ka mid ah in meel ammaan ah lagu qabto doorashada Soomaaliya shirarka ku saabsan oo aan ahayn Villa Soomaaliya, iyagoo sabab uga dhigay in kalsoonidii amniga ee Muqdisho ay ku qabeen ay burburtay ama aysan jirinba kalsooni kale oo ay ku qabaan madaxweyne Farmaajo oo fulin waaye heshiisyo badan oo uu la galay xubnaha dowlad goboleedyada. Sidaas darteedna ay muhiim tahay in lagu qabto xarunta Xalane, goobjoogna ay noqdaan wakiilada beesha caalamka si ay u ogaadaan dhaqangelinta heshiisyadan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la sheegay in xubnaha beesha caalamka ay shalay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Roble oo kulan la qaatay. Ra-isul wasaare Roble waxaa lagula taliyey inuu la wareego hoggaanka doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu bilaabo dadaallo oo xal ugu raadinayo sidii uu u qancin lahaa dhinacyada tabashooyinka qaba ay ugu horreeyaan labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo golaha midowda musharaxiinta. Ra-isul wasaare Roble waa aqbalay, wuxuuna durbo bilaabay sidii uu dadaaladaas uga mira dhalin lahaa, iyadoo weli waawaan ay socdaan. Isla wararka doorashada marka laga hadlayo, waxaa hadda socda sidoo kale kulan ay leeyihiin xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale golaha midowda musharaxiinta. Waxaa lagala hadlayaa golaha midowda musharaxiinta warqad ay u qoreen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey toddobaadkan, taas oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya si gaar ah. Kulankan oo hadda socda oo aaladda Zoomka ku dhacaya ayaa waxay xubnaha wakiilada ah ee beesha caalamka ahi ay dhegeysanayaan tabashooyinka ay qabaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo golaha midowda musharaxiinta. Waxyaabaha ay soo jeediyeen ama kulankooda ku saabsan yahay waxaa ka mid ah: kow, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo talada dalka, golo qaranna uu ku wareejiyo oo ku meel gaar ah, iyo in heshiiska madambeesa laga gaaro saddexda qodob ee doorashada Soomaaliya ilaa hadda caqabadda ku ah, waa arrinta gobolka Gedo, arrinta Somaliland iyo in golaha midowda musharaxiinta Ay door ku yeeshaan hanaanka doorasho ee Soomaaliya, maadaama muddoxileedkii madaxweynaha oo dhammaaday, musharaxna yahay, dhexdhexaadna uusan doorashada ka noqon karin. Sidoo kale waxa ay xubnaha wakiilada beesha caalamka ah qodobada ay dhegeysanayaan oo ay Golaha Midowga Musharaxiinta gudbiyeen, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobna u gudbiyeen, haddana ay sheegaan waxaa qayb ka ah inay iscasilaan taliyaasha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda oo ay sheegeen in ay ku milmeen siyaasadda Soomaaliya kana qayb qaateen weeraro loo geystay. Waxyaabahaasa ugu waaweyn. Kulamadan hadda ayay socdaan, daqiiqad kasta way isbedelayaan, saacad kasta warar kalaa soo baxaya. Kulankan oo musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka markii uu dhammaado, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Rooble, dhinacyadii dhexdhexaadinta waday iyo musharaxiinta inay kulan ku yeeshaan Hotel Decale oo ku yaala eerboorka magaalada Muqdisho. Kulamadaasina waxaa xal loogu raadinayaa weli arrimaha doorashada ee taagan. Wararka aan helno waxay sheegayaan in beesha caalamka sidoo kale hadda musharaxiinta ay kala hadlayaan sidii ay u qaboojin lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan amniga, si gaar ah in xal loo helo arrinta cabsida badan laga qabay ah banaanbaxa toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Weli layskuma fahmin, qodobada qaarna waa laysku fahmay, waxaana la rajaynayaa in kulanka kale ee dhici doona ee wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale ra-isul wasaare Rooble iyo xubnaha mucaaradka ahi ay suurtagal tahay in beesha caalamka ay qayb ka noqoto oo sidoo kalena ay goobjoog noqdaan dhinacyadan dhexdhexaadinta wada. Xaaladda Soomaaliya waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu isbeddel ku yimaado oo dhinaca doorashada dooda ka taagan ah iyo banaanbaxan dadka Soomaaliyeed ee walaaca badan ka qabaan inuu dalka colaad u horseedi kara, iyadana inuu natiijo ka soo baxdo. Rajadaas ayaa la qabaa. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda iyo wixii natiijaha soo baxa.
Wakiilada beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in uu hoggaanka u qabto doorashada dalka kadib markii ay maamulada qaar sheegeen inaysan ku kalsoonayn madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo xubnaha beesha caalamka ayaa xilligan kulan ka leh banaanbaxyada toddobaadkan ka dhacay Muqdisho iyo khilaafka doorashada. Arrimahan waxaa la socda oo iminka stuudiyaha ku sugan Xuseen Cabdulla Maxamed. Xuseen, maxaa cusub?
Maxamed Shuuri, waa mahadsan tahay. Waxaa muuqata in qayb ka mida dadaaladii socday ee saacadihii lasoo dhaafay laga dhex waday xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ama gaar ahaan dhinaca dowladda ay miro dhal noqdeen, inkastoo weli ay kulamo socdaan xalna loo raadinayo tabashooyin xoog leh oo jira. Kulamadan dhexdhexaadinta ah waxaa wada dad u badan siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada ama deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir. Waxaana xubnahaasi ka mida oo laga xusi karaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, senatar Cabdi Qeybdiid, senatar Dhegey, senatar Dhegdheer, Maha Salaad iyo mas-uuliyiin kale. Waxay dhammaantoodba saacadii lasoo dhaafay, wixii shalay iyo habeen hore ka horreeyay, ay dadaal ugu jireen sidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan kula qaadan lahaa xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan Golaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaana xal loogu heli lahaa xiisadda iyo ismarwaaga siyaasadeed ee dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale kulamadan xoogga loo gelinayo in xal laga gaaro Jimcaha ka hor doodaha taagan ee dhinaca doorashada. Sidoo kale waxaa jira kulamadaas inay qayb ka yihiin xubnaha ka socda dowladaha Soomaaliya daneeya, gaar ahaan beesha caalamka, oo iyaga laftirkooda kulamo kuwan la mida kasoo bilaabay Garowe oo Puntland ah iyo magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose xarun kumeel gaara u ahana maamulka Jubbaland. Waxaa soo baxaya in xubnaha wakiilada beesha caalamka dadaaladii ay sameeyeen in badan oo ka mid inay ku guuleysteen. Saddex qodob ayaa laga soo qaaday Deni iyo Axmed Madoobe oo ay dalbadeen, kuwaas oo ay shuruud uga dhigeen inay kaga qayb galaan shirka doorashada Soomaaliya. Waxaana loo gudbiyey qodobadaas ra-isul wasaare Roble, iyadoo xubnaha caalamkana ay ka dalbadeen inuu dhaqan geliyo. Qodobada waxaa ka mid ah: kow, in xukuumadda ra-isul wasaare Roble ay ka garaawdo dhibkii dhacay 19-kii bishan oo ku beegnay Jimcihii hore, markaas oo la weeraray sida la sheegay ilaalo ay lahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Taallada Daljirka Daahsoon ka dhacay, iyo isla Jimcahaas oo sidoo kale la weeraray xubno musharaxiin ah oo banaanbax nabada ka dhigayay meel u dhow isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Labada maamul goboleed waxay dalbadeen in qasab ay tahay in dowladdu ay raaligelin ka bixiso dhibkaas dhacay. Sidoo kale waxay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ay ogolaato xorriyadda hadalka oo ay raalli ka noqoto in dadka si nabaday u banaanbaxaan, sheegaan waxa ay rabaan, maadaama dalku ku jiro marxalad kala guura, jawigii doorashadana ay dood badan ka taagan tahay, walaa xooglena ummadda Soomaaliyeed ay qabaan. Waxyaabaha kale oo ay xubnahaasi ay dalbadeen waxaa ka mid ah in meel ammaan ah lagu qabto doorashada Soomaaliya shirarka ku saabsan oo aan ahayn Villa Soomaaliya, iyagoo sabab uga dhigay in kalsoonidii amniga ee Muqdisho ay ku qabeen ay burburtay ama aysan jirinba kalsooni kale oo ay ku qabaan madaxweyne Farmaajo.
Oo fulin waaya heshiisyo badan oo uu la galay xubnaha dowlad goboleedyada, sidaas darteedna ay muhiim tahay in lagu qabto xarunta Xalane, goobjoogna ay noqdaan wakiilada beesha caalamka si ay u ogaadaan dhaqangelinta heshiisyadan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la sheegay in xubnaha beesha caalamka ay shalay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay. Ra-isul wasaare Rooble waxaa lagula taliyey inuu la wareego hoggaanka doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu bilaabo dadaallo oo xal ugu raadinayo sidii uu u qancin lahaa dhinacyada tabashooyinka qaba ay ugu horreeyaan labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-isul wasaare Rooble waa aqbalay, wuxuuna durbo bilaabay sidii uu dadaaladaas uga miran dhalin lahaa, iyadoo weli waawaan ay socdaan. Isla wararka doorashada marka laga hadlayo, waxaa hadda socda sidoo kale kulan ay leeyihiin xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaa lagala hadlayaa Golaha Midowga Musharaxiinta warqad ay u qoreen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey toddobaadkan, taas oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya si gaar ah. Kulankan oo hadda socda oo aaladda Zoomka ku dhacaya ayaa waxay xubnaha wakiilada ah ee beesha caalamka ahi ay dhegeysanayaan tabashooyinka ay qabaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxyaabaha ay soo jeediyeen ama kulankooda ku saabsan yahay waxaa ka mid ah: kow, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo talada dalka, golo qaranna uu ku wareejiyo oo ku meel gaar ah, iyo in heshiiska madambeesa laga gaaro saddexda qodob ee doorashada Soomaaliya ilaa hadda caqabadda ku ah, waa arrinta gobolka Gedo, arrinta Somaliland, iyo in Golaha Midowga Musharaxiinta ay door ku yeeshaan hanaanka doorasho ee Soomaaliya, maadaama muddoxileedkii madaxweynaha oo dhammaaday, musharaxna yahay, dhexdhexaadna uusan doorashada ka noqon karin. Sidoo kale waxa ay xubnaha wakiilada beesha caalamka ah qodobada ay dhegeysanayaan oo ay Golaha Midowga Musharaxiinta gudbiyeen, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobna u gudbiyeen, haddana ay sheegaan waxaa qayb ka ah inay iscasilaan taliyaasha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda, oo ay sheegeen in ay ku milmeen siyaasadda Soomaaliya kana qayb qaateen weeraro loo geystay. Waxyaabahaasa ugu waaweyn. Kulamadan hadda ayay socdaan, daqiiqad kasta way isbedelayaan, saacad kasta warar kalaa soo baxaya. Kulankan oo musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka markii uu dhammaado, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Rooble dhinacyadii dhexdhexaadinta waday iyo musharaxiinta inay kulan ku yeeshaan Hotel Decale oo ku yaala eerboorka magaalada Muqdisho. Kulamadaasina waxaa xal loogu raadinayaa weli arrimaha doorashada ee taagan. Wararka aan helna waxay sheegayaan in beesha caalamka sidoo kale hadda musharaxiinta ay kala hadlayaan sidii ay u qaboojin lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan amniga, si gaar ah in xal loo helo arrinta cabsida badan laga qabay ah banaanbaxa toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Weli layskuma fahmin, qodobada qaarna waa laysku fahmay, waxaana la rajaynayaa in kulanka kale ee dhici doona ee wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale ra-isul wasaare Rooble iyo xubnaha mucaaradkaahi ay suurtagal tahay in beesha caalamka ay qayb ka noqoto, oo sidoo kalena ay goobjoog noqdaan dhinacyadan dhexdhexaadinta wada. Xaaladda Soomaaliya waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu isbeddel ku yimaado oo dhinaca doorashada dooda ka taagan ah iyo banaanbaxan dadka Soomaaliyeed ee walaaca badan ka qabaan inuu dalka colaad u horseedi kara, iyadana inuu natiijo ka soo baxdo. Rajadaas ayaa la qabaa. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda iyo wixii natiijaha soo baxa.